Gaara oo aan toddobaadkan kusoo wareysan doono, haddii waa la yidhaahdo, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kusoo dhawaad, gudoomiye, telefishinka Tusmo ee magaalada Muqdisho.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allah alay wasalam, wabacd. Adiga iyo idaacadda Tusma waa aad iyo aad idin kaga mahad celinayaa, waana ku dhowahay.
Waayahay gudoomiye, hadda muddo ayaa ka maqan tahay maamulkan magaalada, maadaama mar aad kasoo ahayd gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho. Bal ka waran xaaladii aad ku ogeed iyo waqtigan sida ay tahay?
Bismillah, alxamdulilah. Horta runtii gobolka Banaadir wuxuu ka soo baxay dagaalo sokeeyo aad iyo aad u baahsan, burbur baahsanna u geystay. Marka waxaad moodaa inuusan maaragtay soo kabashadiisu inay waqti u baahan tahay. Marka waxaan isleeyahay waqtigii ay u baahneed ayaa weli dhiman, waqtina way soo qaadatay. Marka haddii adduunka waa la ogahay meelaha dagaalada sokeeye ay ka dhacaan, soo kabashadeedu waqtigay qaadataa. Macnaha dhismuhu kaliya dadkoo la dhisa kaliya maaha, dalkoo la dhisa kaliya waxaa waaye dadkaa dhismuhu baahan laftirkiisa in dadka la dhiso, dalkiina la dhiso rabiya. Marka in mar isla jaan qaadaanna waxay u baahan tahay in waqti la geliyo u baahan tahay iyo wacyigelin fara badan in la sameeyo. Waxaan isleeyahay marka waxay u baahan tahay tartiibaadkeedii iyo dulqaaday u baahan tahay. Marka waxaan isleeyahay meesha shalay ay joogto maanta ma joogto, alxamdulilah. Meesha maanta ay joogtona berri inaysan joogi doono inaan aaminsana.
Waaya, markaad fiiriso horumarka magaaladan ay ku tallaabsatay, iyadoo dagaalo xun ay soo martay oo 2011-kii qaybo ka mid ah magaalada ay joogeen xilligaas mucaaradka, hadda magaaladan inay dowladda ay haysato, waxyaabaha ay magaaladan ku horumartay markaad leedahay, maadaama dunidu ay leedahay Muqdisho markan horumar ballaaran bay samaynaysaa, si gaar ah maxaad kala socotaa?
Wallahi haddii mar waxay soo martay caasimadda lamaad ee adduunka ugu koridda badan inay caasimadda Muqdisho ay tahay 2016-kii xilligii aniga aan joogay oo adduunka laga shaaciyey inay aheeday. Runtii soo koritaankeedu waxaad moodaa inuu baahayo oo weli uu socdaad moodaa. Waxay u baahantay marka in bees iyo salka loo dhigo oo sal muggiis inta loo fadhiisto la yidhaahdo: maxaa naga maqan, maxaan u baahannahay, xaggeen wax ka dhammaystirnaa, burburka waxyaabaha burbursan maxaan ka samaynaa, dadka burburka gaara laftarkooda maxaa laga yeelaa? Wax badanay u baahan tahay. Laakiin iska dabagadoonka faraha badan iyo kala guurkan faraha badan mar walba dib u dhac ayuu keenayaa. Taas ayaan isleeyahay dib u dhacay u keeni karaysaa. Laakiin waxaan isleeyahay horumarka magaalada Muqdisho waxaa waaye wuu socoyey, wuuna socdaa.
Waayahay, dal walba oo dunida ku yaalla ama marka laga hadlayo caasimad walbo, waxaa saldhigeeda koowaad ah laga duula amniga. Ka waran amniga Muqdisho?
Wallaahi runtii amniga Muqdisho jahawareer fara badanaa ka jiro. Sideedaba marka meel la joogo waxay u baahan tahay lahaashi, u baahan tahay cid u danqanaysa, u baahan tahay oo aad iyo aad uga fikirto. Laakiin marka isku dhexyaac hadduu ka jiro, waa adagtahay sida amnigaasi oo u sugma mar walbaba. Amnigu way dadaalaan, hay-adaha amnigu waa dadaalayaan, habeen maalin waa la taagan yahay, magaalada waa la kala xirxiray, wax walbaa la sameeyey. Kala xirxirnaan waxba kuma hagaagaan. Waxay u baahan tahay in dadkana la kasbado, adeeg nadiifana dadka loo qabto, hay-adda amniga ninka jidka joogana soo dhoweynta dadka iyo macaamilka dadka inuu wanaajiyo. Sidaas ayay dadku iyo amni marka isla jaan qaadaan iyo hay-adaha amniga ayaa waxaan dhihi karnaa amniga waa la gaari karaa. Maxaa yeele cadowgaaga markuu gurigaaga ku jiro, haddaan adiga soo sheegin, amnigu dee wax loo soo waxyoomaayo. Waa in qofkii soo sheegi lahaa haduusan kalsooni ka haysan u soo sheegi maayo. Haddii uu lacag la soo sheegana oo qofkaas ay dhacdo in lasoo sheego, waa inuu wixii uu mudnay la marsiiyo. Laakiin qofka uu soo sheego wuxuu ka baqanaya in beri lagu soo daayo oo uu yidhaahdo: shalay waad i sheegta, waa kan maantana bannaankan joogaa. Kadibna naftiisa ay halis gashaa laga yaabaa. Marka waxay u baahantay in kalsooni ay helaan shacabka magaalada Muqdisho, hay-adaha amniga iyo ayagana isku kalsoonaadaan. Maamulka gobolka Banaadirna waa inuu si gaar ah amniga uu maaragtay u xajiyo oo xooggana loo saaro. Laakiin amnigu culeys badanaa ka jiro, shalayna waa jiriyey, maantana waa jiriyaa. Haddii aan xal kale la helinna wuu sii jirayaa. Laakiin amniga gobolka Banaadir, midda labaad, kuma sugmaayo amniga in amniga gudaha laga sugo. Meesha ay cadowga ka imaanayo ama dadka meesha dhibka geysanaya meeshuu ka imaanayo waa in laga warhayaa, waa in meeshaas lagula dagaalamo, waa inay ayagu naftooda laftarkooda ay ka fikiraan si isu difaaci lahaan ama ay halis gashaa. Laakiin hadday ayagu bad qabaan, waxay ka fikirayaan meel kale oo bad qabtay inay badqabidda ay ka baabiyaan ay ka fikirayaan. Haddii aan taas la helin, marka cadowga meesha uu joogo haddaan loogu tegaynin, ousan isagu kaa baqaynin, markasta adaa baqdin ku jiro. Marka markastood baqdin ku jirtana waxaa waaye qof laga adkaadaad noqonaysaa.
Marka waxay u baahan tahay in lagula dagaalamo meesha ay joogaan, shacabkana in kalsoonida la kasbada u baahan tahay, wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo shacabka gobolka Banaadirna in aad loo sare loo qaado u baahan yahay. Haddii intaas lasu helo, waxaan is leeyahay wax badana iska bedeli doono.
Waayahay, markaan ku noqono midaan ah madaxda iyo laamaha amniga iyo haisla shaqeeyaan shacabka, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir marka laga hadlo kale, mararka qaar marka ay tagaan meelaha masraxyada oo xafladaha ay ka jiraan, sidaas waa ay dalbadaan. Xaggee wax iska qabsan laayihiin?
Dalbashadu kaliya wax imaan mayso, waxay u baahan tahay ficil. Sideeda markaad sawd ka dhawaaqi laheedoo hadal dad, waxaa fiican dadka inay afcaal ay kaa arkaan, afcaasha ay kaa arkaan dadka kula macaamilayaan. Haddii dadku qofka jidka uu ku xiran yahay maanta oo saaka intuu soo baxo meeluu mare oo waayo, haddii mid maaragtay oo maskiin ahaayo isagu lafirkiisa maaragtay raba inuu meesha uu gaaray, ama islaan umul foolanaysay ama waxyaabahaas, ama meel walba haddii dhagax lagu geeyo oo maanta uu arko qofka noloshiisaba inay cariir ku gelayso, wuxuu leeyahay aniga waxba igama baahnay, dhagaxu qofkan tala saarta. Marka dhagaxa uu tala saarta amniga la sugaa imaanayso. Marka waxaa fiican inaan dhagax la tala saarana dadka in la tala saarto, ee isdhexgal bulsho la sameeyo oo dadka aad iyo aad loo kasbado. Dadka kasbashadiisa waqtigay u baahan tahay, inuu ku aamino waqtigay u baahan tahay. Dadaalaa yar anigu ma lihin, waana la dadaalaa, laakiin arrinku wuxuu u baahan yahay in laysku daro ficil iyo hadal.
Laakiin iyadoo dadaalku uu socdo oo ciidamadii amniga ay dadaalayaan, haddana marka qaar dhibaata dhaca.
Hadda dhibaatada marnaba lagama aamin noqon karo. Maxaa dhibaato u dhacdaana lama dhigo, waxaan waa dhacayaa. Waxaan maxaa yeelay nin naftiisa huraayo oo naftiisa aysan qiimo la lahayn ayaa inta biro loo soo saarsho ayuu dadka lasoo dhex gelayaa. Wax bartilmaameed gaaruu leeyahana ma laha, meesha dad joogaa bartilmaameed u ah. Taas waxay keenaysaa marka inaan la wada celi karin waxa dhacaya, laakiin waa la yaray karaa, waa la yaray karaa. Waxaa kale u baahan tahay in laftirkooda cadowga laga dalbado heshiis, in la dalbado. Wayna dalbadeen dowladda in badan oo ka mid ah in gacmaha loo furo, la soo dhoweeyo, ayaga dhexdooda la galo, la kala furfuro maaragtay ayay u baahan tahay. Laakiin nin asigu naftiisiba haligaayo mar walba waxa waaye waa dhici karaysaa, waa adag tahay in maaragtay hal mar laga wada adkaado. Laakiin waxay u baahan tahay in la yareeyo ayay u baahan tahay. Dabeedna waxay u baahan tahay in meelahay joogana lagula dagaalamo, gacanna lagu kasbado, gacanna lagula dagaalamay u baahan tahay.
Midaan oo hadalka markaan fiirino, dowladdan tii ka horreysay madaxweynaha Xasanka ahaa baa way hadal dalbatay. Dowladdaana dhowr mar ay dagaal ku baaqday, haddana dagaalka marka lagu sii baaqo weli colaadda meesha kasii jirta, way sii baahaysaa. Xal kale ma jiro miya oo Al-Shabaab in lala wada hadlo ama maxaa la yihahdaa loo hanjabo oo keliya maaha?
Wallahi haddii dagaalka in lagu dhawaaqo in la galaa ka fiican. Maxaa yeele adiga inaad tirahdo waa kuu soo socdaa, waa ku dili rabaa, waa ku beritan kuu imaanaya inaad tirahdo macno weyn soo kordhi mayso. Waxaa la rabaa waxa aad qabanaysa inaad ka kor tagtood qabato. Haddii taas ay arkaan waxay u qaadan waxa aad sheegay inay run yihiin. Laakiin maalintaad uun hadasho waxaa la leeyahay un hadalkiisii. Marka mar walba inaad hadasho macno weyn soo kordhi mayso. Ee waxaa ka muhiimsan in ficil lagu dhawaaqo oo ficil la sameeyo. Ficilkaasi wuxuu keeni karaa jawaabu u noqon karaa afcaasha ay samaynayaan.
Markaan usoo noqono siyaasadda, ka waran bal siyaasadda lagu hagayo waqtigan gobolka Banaadir oo caasimadii Muqdisho u tahay?
Gobolka Banaadir sidiisaba waa gobol weyn oo dad badan ay degan yihiin oo baaxad weyn, waana caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya waxaa dastuurka ku qoran in loo sameyn doono maqaamka caasimadda. Baarlamaanadii hore lasoo dhaafana waxaa waaye waa hor yiilay, ilaa haddana wou yaalaa. Dib oogista dastuurka oo la samaynayana oo xilli guddiga baarlamaankii sagaalaad way soo diyaariyeen, waa in dib oogistii kusoo direen maqaamka caasimadda say naqanayso. Laakiin waxaa lagu guuldarayso ilaa hadda lagu guulaysan leeyahay maqaamka caasimadda in la sameeyo ayaa lagu guulaysan leeyahay. Haddii aan dadkani xuquuqdoodii aysan helin oo gobolka Banaadir ummad 3 milyan ah oon xuquuq lahayn intay jirto, waxaa waaye amniga iyo xuquuqdaasi iyo siyaasadda iyo kulli waa isku wada xiran yihiin. Waxay u baahan tahay marka dadka reer Banaadir in la fiiriyo baahida ay qabaan iyo waxa ay ka maqan ay tabanayaan. Hadday sax yihiinna in durbe laga jawaabo. Laakiin haddii dhegaha laga furaysto oo qolyo timaadba ay dhegaha ka furaysato xuquuqda gobolka Banaadir, Banaadir dee iska ahaanayso dad oo hantida waddanka lagu maamulo waxay kasoo degtaa dekedda Muqdisho iyo garoonka, dhaqaalaha canshuuraha dadka ayagaa laga qaadaa, waxaasaa wax lagu maareeya. Dee dadka waxaas laga qaadaya hantidooda wax lagu maaraynayo xuquuq la'aan inay soo taagnaadaan caqli maaha. Waxay u baahan tahay arrintaasi siyaasad in lala yimaado iyo dhiiranaashay u baahan tahay. Marka taasna waxaan isleeyahay in wakhtigeedu way joogtaan aaminsana.
Siyaasadda guud ee maamulkan hadda jiro, tusaale haddaan dib u noqono ilaa 2011-kii ilaa 12-kii, dowladdii kumeel gaarka, tii Xasan Sheekh ilaa middan, dhowr maamul baa soo martay magaalada Muqdisho.
Maamul kastana waxyaaba lagu xasuusto uu leeyahay. Marka laga hadlayo dhismo badan baa jiro oo la dhisay, xarumo dadka loogu adeego MCH la yiraahdo. Waxaa ka mid ah xarumihii degmada, waxaa ka mid ah waddooyin waaweyn oo magaalada la dhisay. Hadda way istaageen. Maamuladii horay miyay ku ekaayeen heshiisyadaas oo keliya?
Wallahi dee heshiisyo waxa wax ku dhismeen dhowr qodob, dhowr qaabay aheeday. Xilligii Tarsan joogay, runtii magaalada Muqdisho degmooyinkii hay-ad la yidhaahdo USAID ayaa runtii kala shaqaysa oo wax badan la qabata. Dowladda Turkiga timida, iyaduna wax badanna la qabatay. Wixii heshiis dad kale ama hay-ado kale lala gelaayo waa gaarkeed, ama waqti lahaa karaan ku ekaa karaan, ama waa wax soco kale noqon karaan. Laakiin tii wadooyinka hay-ado dibadaha iyo cid nagu caawisa ma jirto, cid aan wax ka qaadno ma jirto, cid aan wax weydiisana ma jirto. Annagaa isku tashanay, kalsoonida dadkaynan aan ka shaqaynay. Haddii ganacsatadayna iyo dadkayna ayna aamineen, ayaan annaguna aan la jaan qaadnay. Waxaanu isku daynay inaan dadkaasi wax muuqda oo la taaban kara inaan qabanno. Ilaahina waa nagu guuleeyey. Haddana weli dadkayna waa joogaa, ganacsatadii waa joogaan, meelna maysan tegin. Waxay u baahan tahay kale in dib loo unko oo mashruuci dalkaa ku dhisa $1 dib inta loo soo celiyo, dadka la fahamsiiyo, la isla jaan qaado, waxna lagu qabto ayaan aaminsanahay. Laakiin hadda laftirkeeda way socdaan oo mashaariicda way socdaan, oo hadda wadada Liidaan arkaya iyadoo la dhisaayo, wadooyin kale aan arkaya iyadoo la dhisaayo, tii 30-ka ayaa laftirkeeda shaqa ka socotay. Lama dhihi karo waxay dhan wada istaageen, laakiin wixii tartiibaadkii iyo dardarta ay shalay ku socdaan waa laga yaabaa inay yara gaabis uu jiro oo gaabis ku yimaado. Taasna waxaa laga yaabaa inay keenayso isbedeladan faraha badan iyo iska dabagadoonkan faraha badan ayaa laga yaabaa inay keenayso. Marka waxay u baahan waxaan saldhigay u baahan yihiin iyo in lagu kalsoonaado maamulka, la aamino maamulkana uu isu soo gaarsiiyo heer dadku ay aamini karaan ayuu u baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay wuxuu way socdaane inuun lala jaan qaado, lala shaqeeyo u baahan tahay.
Gudoomiye, mid ma lisdhihi karaa, maadaama barnaamij adiga aad ku dhawaaqdo oo ku saabsanaa dalkaa ku dhisa $1 iyo alaab kaloo caanbaxdo, waxaa jirtay "Hortaada hagaaji saaxiib, hortaada hagaaji", oo inta badan lagugu soo xasuusto. Haddaan dib ugu noqono, wadooyin baa la dhisay. Waxaa ka mid ah wadadan Buluxuwe marto oo adiga aad ka mid ahayd maamulka xilligaas joogay. Waxaa ka mid ah wadadan Keysanay aado iyo wadooyin kaloo dhowr oo magaalada ku yaalla. Dadkii shalay lagala dhacsiiyey in waddankooda ay wax ku qabsadaan oo $1 weliba ay ku dhistaan laamiye loo dhisay ayaa hadda haddana laamiyadii nadaafad darro u baaba'ay. Qofkaas siduu mar kale ku aamini karaa in laami kale uu dhisto haddana?
Wallahi dee su-aashaasi waxaa lama weydiiye mudan cidda markaas joogto. Haddii ay wax la sheegaya, haddii sida loo sheegaya ay sax yihiin, su-aashaas waxaa iskale cidda hadda joogto oo shalana saana wax lagu soo qabtay, maantana wixii lasoo qabtay sidaanay yihiin, ayadaasaa mudan jawaabteeda in la weydiiyo. Laakiin anigu hadda doorkaygu maaha inaan wax dhaliilo amba aan maamulkii, marka taasaan ka gaabsanaya.
Barnaamijkii mashruuca $1 ku dhis waddankaaga oo maamulkaaga keliya ku ekaaday mase barnaamij sii shaqeynayo ahaa?
Wallahi hadda waxaa la dhihi karaa maskaxda culis la dhinto, maxaa yeelay haddii inuu sii shaq mashruuc anigu ma lahayn. Mashruucan dalkan iyo dadkan ugu talagalay inaan horumar lagu gaarsiiyo, maamulkii iga dambeeyay inuu meeshiisa kasii jaan qaado. Maxaa yeelay anigu waxaan ka fikirayay shalay dalkan dowladda kacaanka markay joogto waddooyin badanaa la dhisay. Marka dalka ay ka tagtay dowladda, maxaa la sameeyey? Waa la burburiyey. Waxaan rabaa aniga marka inay dadku waxay wada leeyihiin inaan ka tagno oo dadku beri ay difaacdaan, ay dadku ay ilaashadaan, hadday alle nadaafadiisa, hadday alle burburkiisa, hadday alle dhibaatada ku dhacayso, inay wada ilaashadaan. Waxaan kaloo ka fikiraya aniga gabadha shaaha gadayso iyo cunuga kobaha baalasho iyo wiilka baabuurka dhaqaayo iyo midka biibitada leh iyo midka sambuuska gadaayo iyo midka leyrka iibsanayo inaan business u wada abuuro, meelay ka wada heli karaan inay noqoto wadooyinka ay noqon karto, amnigana uu qayb ka qaadan karo. Haddii meeshaan hadda ay leyr leedahay, iftiin ay leedahay, kuma dhiira kara cadowga. Laakiin hadday mugdi tahay, ninka tuuga moobeelada dhacay ama saacada dhacay wuu isaga soo dhiiri karaya. Marka wax badanaan ka fikiray, waxayna leedahay runtii mashruuc aad iyo aad looga fikiray, shaqeeyena ayuu ahaa, oo weliba ay dhacday in xataa adduunka safaaradaha qaarkood intay weydiiyaan ay yidhahdaan say ku suura gashay intaasoo wado inaad ku dhisto, maxaa dibadda kaa soo gaaro, oo $1 oo kiitan uu bixiyey ayaa ka mid ahaa. Inta kale dadka Soomaaliyeed ayaan ka qaadnay inaan dhahno. Marka waa arrin waxay ahayd fikir aad iyo aad u munaasab ah, laakiin waxay mushkiladana haysata Soomaaliya waxaan nahay haddaan madaxdayna ama dalkayna dadka isbeddelka waxay u qabaan isbeddelku shakhsiga kursiga ka kaca, kursi qof kalaa fadhiista. Laakiin anaga waxaa isbeddelka waxaan u dhaqaanaa wax alla wixii meesha yiiloo dhan in inta la xaalufiyo wax cusub lala yimaado. Wax cusub haddaysan dhaqangal ahayn, waxa horaa ka tegin. Marka haddii aan gaarno inaan waxaan faa'iidamay dalka u leeyihin mase dadka inaan intaan ka fikirno aan sidooda u sii hayno, ayaan ka faa'iidaysan karnaa mashaariicda noocaas oo kale ah.
Waayahay, waxaan dib ugu noqonaynaa arrimihii maqaamka magaaladan. Adiga maamul baa kaa horreeyey, maamul baa kaa dambeeyey, hadda maamul baa talada hayo. Maamul kasta oo duqa magaalada ka noqda magaalada Muqdisho.
Hadafkiisa ugu horreeya ama hadalladiisa ugu horreeya waxa uu yahay sidii Muqdisho maqaam loogu sameyn lahaa oo la mid ah weliba maqaamkii caasimadda, maamulada dalka iyo kheyraadka ay wax ula qaybsan lahayd. Haddana isagoo aanan ka dhameynin fikirkii ahaa in Muqdisho uu maqaam u sameynayo oo dadka kusoo xirogeliyo, ayuu haddana meesha ka baxaa. Xaggee wax iska qabsan lahayiin oo Muqdisho maqaam loogu keeni lahayn?
Waxaa laga yaabaa qofka markuu imaanaya hamiga uu leeyahay iyo sida uu rabo inuu bulshadii dhawaaqeeda ula jaan qaado, markuu meesha yimaado kadib uu shaqo galo inay u ahaa weyso. Maxaa yeele waxaa suuragal qofka inuu bad kala galo, baddaasi uu galo ka dabaalashadeeda ayaa waqti ku qaadanayso. Marka dabaashi baddi ayaa weli ayaa dadka haysato. Cid walba way jeceshahay in isbeddel uu ka yimaado maqaamka caasimadda. Midda labaad, duqa magaalada kaliya iskama laha, waxaa iskale baarlamaanka, waxaa iskale madaxda ka sarraysa, waxaasoo idilay ayaa waxa wax ka leh. Waxaasoo u baahan in maaragtay inta laga dhaadhacsiiyo, la gaarsiiyo, lana ogolaado. Haddii aysan madaxda kore ogolaanin maqaamka, ninka maayarka Muqdisho jooga ama guddoomiyaha gobolka ah ma awood u mala inuu keligiis into arrintaas tilaab intaas intuu qaado inuu ku guulaysto, ma awoodiyo. Maxaa yeele ciddii soo magacowdaa weli kor ka taagan. Saan wada ogsoonaana, waxa la xukumo waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho marka maadaama la wada xukumo, inay hal gacan ay ku aruurto, waxaa laga yaabaa in laga fikirayo suuragal ah. Marka waxaan arki doonaa insha Allahu baarlamaanka sida ay u gaarsiiyaan waxa dastuurka ku qoran dadkan magaalada Muqdisho ay joogaan ay xaqa u leeyihiin. Baarlamaanka laga rabaa inuu meel marsiiyo. Waxaa kaloo la rabaa inay garab ku siiyaan dadka dhaqanka, mas-uuliyiinta ka ah, odayaasha dhaqanka ayaa la rabaa inay garab ku siiyaan. Arrin aad iyo aad marka muhiim u ah waayo arrintaas in laga shaqeeyana u baahan. Laakiin waxaad moodaa in mugdi mugdi mar walba uu iska imaanayo, culayskaasaa keenayo qofka hamiga uu qabay waxa uu rajaynaya inay soco waayaan.
Marka waxaa waaye waa la iska sugaa.
Hadda maxaa la sameynaya haddaan la sugin? Ma dhagaxyaa la qaadanaasaa la dhagaxyayna? Marka in la sugaa lagu qasbay inta laisla ogolaado.
Waayahay, markaan fiirino maqaamkaan ka gudubno, guddoomiyihii gobolka mara soo ahayd, sida hadda la rajeynayo dowladdan hadda joogta 2 sanay waddanka maamulisa, waxaa u dhiman 2 sano. 2019-ka markii la gaaro waxaa loo aadaya arrimihii doorashooyinka, ama xisbi ha ahaado ama xildhibaan kursi ha u doonto ama codad kale ha soo aruursado. Meelaha maxaa la yidhahdaa hadda dowladda ku shaqaysan waa Muqdisho. Misleedaha adigu doorasho qof iyo codkiyaa Muqdisho ka dhici doonta ama guddoomiyaha waqtigan maalinkan ku xig qof doorasho lagu soo doorto noqon doona?
Wallahi sida la jecel yahay waa sidaas.
Sida hadda wax ku socdaan, sida hadda wax ku socdaan.
Sida ay hadda ay wax ku socdaan, anigu hadda isma lihi qof iyo cod ayaa dalkani 2020-ka ayuu ku tallaabsan doonaa, isma lihi. Waa laga yaabaa system kaloo yara ka duwan kii horena, yara ka duwan, qof iyo codna ka duwan in loo gudbo waa laga yaabaa. Laakiin marka la rabo qof iyo cod in la gaaro, qofka joogo Diinsoor iyo kan joogo maaragtay Toorotorow iyo kan joogo Galgalo xaqa uu leeyahy inuu codkiisa dhiibto. Haddii meeli weli amni kama jiriyo, niman kalea gacanta ku haayo oo aan ogolaynin. Meelaha nabadda ka jirto aa suuragala in la yidhahdo ha laga sameeyo. Iyada laftirkeeda adag sidii looga aamin noqon lahaa ayaa laftirkeeda u baahan in laga sii fikiro. Marka waxaan isleeyahay waa arrin dadku ay ku taamayaan, waa arrin aan wada jecelnahay, laakiin gaaritaankeedu shaquu u baahan yahay, layskama gaari karo. Shaqadaas haddii la qabto, waxaan isleeyahay waa suuragal in nisbe la sameeyo oo aysan guud ahaan inaysan dhicin. Amalku ma xuma, ididiiladu ma xuma, in wax la quudareeyo, wax la rajeeyo ma xuma. Aad iyo aadaan waxaan u rajaynaynaa inaan gaarno. Laakiin idinku laftirkiina dee 4 sana ay leedahay dowladdii, 2 sano waad soo dhaaftaad tidhahdeen, 2019 waxaa tidhahdeen doorasho la kala aadaya, hal sanaad ka jara weysiin oo kale, halka sana ha jarin, ha shaqeeyaano.
Doorasho sidaas ma ahan, waxaa la aadayaa in Dadaal la sameeyo.
dadaal.
Macnaha maaha doorashada in lagu jiro, laakiin waxaa lasii gelaya nin walba, xildhibaan walba siduu kusoo noqon lahaa. Shaqooyin badan baa bilaabanaya marka 19-ka la gaaro. Waaya gudoomiye, taas waa ka tegi doonaa. Maamul markii la magacaabo oo magaalada uu muddo uu ku shaqeeyo, isbeddel uu yimaado, maamulka haddana la magacaabo, maamulkaas waxa uu eedeyn u jeediyaa maamuladii ka horreeyay, uu yidhahdaa wax badan bay ku dheeleen, oo weliba heshiisyaa ka mid ah oo hadda laga warhayo. Dabcan inaa maqashay in kale adiga ma ogi, heshiisyo badan oo adi aad muddo shirkado Soomaali ay leedahay iyo kuwo kaleba la yidhi si qaldanay u baxeen. Bal eedeynta maamulada dambe la eedeynayo iyo midii adiga sida gaarka ah oo lagugu eedeeyay in shirkadii Eco aad meel heshiis la gashay, ka waran iyadan?
Markaan ku hormaro tan oo Eco ama beega Eco ama tii nadaafadda ka hadla malaynaa. Anaga markaan magaalada imid, maayarka Muqdisho bilicda asaa ka mas-uula, nadaafadda asaa ka mas-uula.
Markaan arkay nadaafadda loo baahan yahay iyo awoodda ay u baahan tahay nadaafaddaasi, heshiis ayaan waxaan la galay shirkad qalab keensan karto. Aniga waan iri kuwa yararka, waxaan qalab lala yimaado. Haddii ay dhici weyse in qalab casri ah lala yimaado, qashinka inta baawur jandiisha lagu qaado in wax lagu shubaayo laamiga dhinaciisa kale lagu shubaayo, waan siisa waaye. Meelaha qaarkood inuu weli qashinka dhooban yahay waan qaadan waaye. Shirkadda heshiisaan la galay, waxaana aan rabay aniga inaan kula xisaabtamo wixii aan u diray. Bale waxaan ka fikiraya magaalada Muqdisho qashinka lagu shubo, labada qashin weyn qashinka ka raro. Dhulan waxaan uga wareejiyey 184 boos ayaan waxaan ka iibsheeyey meesha oo bacriminta gadaasheeda ama oo sifaynta dhinacaas dhanka Jaziira ayaan ka diyaariyey. Dhulaan ku bedelay. Waxaan ugu talagalay in qashinka geeyo magaalada, inaan qashinka ka bixiyo. Waxaan heshiis kula galay baabuur daboolan inay keenaan oo qashinka aan dul furnayn. Qaar way keeneen, inta kale way soo wadeen. Waxaan rabaa aniga bilicda inaan ka shaqeeyo eco. Marka aniga heshiis kale oo naga dhexeey ma jirin, waxay ahayd heshiis wada shaqayn ayay ahayd. Waana kula xisaabtamaya, wayna socota shaqadii. Waqtigayga yaa dhammaada. Tan la leeyahay meesha aad sheegayso biyaasaliibaro markii la duminayay, waxaan ka hadlay aniga tviyada idaacad ka waran siiyey. Maxaa yeelay aniga sidaan wax u qaabeynayay, sidaan uga hadlay, sidaan wax u siinayay, lamaba dhaqan gelinba. Dukumentiga dambeeyaa jiray oo lagu siiyey, taas ayay ku baxday. Kadibna dee nidaamka kale oo kasii dambeeyey ayaa isaguna ayaa burburiyey. Aniga marka tan ah oo guud oo heshiisyadan, aniga horta sideedaba heshiis waxaan la galay shirkado badan oo aniga horta heshiis la galaa jiray, laakiin waa inaad ixtiraamtaa heshiisyada la galay. Nin maamulaha galo adiga kula mid ah, nin Soomaaliyeed oo muwaadinaha lala galay, wax muusan dhicin, waxna muusan boobin, tixgelinay u baahanta. Haddii aan la tixgelin, waxaa imaanayso cid kasta waxay samayso cidda ka dambaysa saas la u burburinaysaa. Marka maalin kasta waxaan joogaynaa nabi baaba, nabi baabahaan joogaynaa, horuu socomayno, dalkuna dhismi maayo. Dowladda timaadna la aamini maayo. Haddii dowladda ka horeysay tixgelin weysay, iidana la aamini maayo. Haddaan tan la aamin, tan kasii dambaysana la aamini maayo. Goormaa horu soconayna? Ma soco karayno. Waa la dhihi karaa wax laga bedelo. Shalay markay saas aheedee waxaan saan u dhaceen, maanta wixii sidii waa ka duwan yihiin. Waxa lagu kordhiyo, waxa laga yareeyo, qaabkan sida wax waa la farfarsamay karaa. Laakiin in la yidhahdo wixii hore waxba kama jiraan, wixii hore waxaa waaye qof adiga kula mid ahaa galay. Marka maalin kasta haddaan dhahno wixii aan gadaal usoo bilowno, haddaan dhahno horu socmayno, horu socmayno. Marka waxaan qabaa in la tixgeliyo heshiisyada lala galay, dadka lala galay. Maxaa shakhsi Soomaaliyeed muwaadinaa lala galay, shakhsi kale oo Soomaaliyeed muwaadin oo xilligaas mas-uul hayaa galay, tixgelinay u baahan yihiin. Haddii aan la tixgelinna, waxaa waye sida aan sheegayna imaanayso, waa wax dhib badan marka.
Waaya, maadaama gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay, duqii hore Muqdisho tahay, maxaa ku talin lahayd si magaaladan horumar ballaaran u noqoto, caasimadaha dunida ula tartanto?
Shaqay u baahan tahay, dulqaaday u baahanta, kalsoonay u baahanta, is-aaminaaday u baahanta, intaasay u baahan tahay inay hesho. Waxay u baahan tahay qofka in dadku ay aaminaan, asagu inuu isgaarsiiyo, in la aamino. Waxay u baahan tahay in har iyo habeen loo soo taagnaado, loo shaqay u baahan tahay. Magaaladani nabi uu imaamaayo, cidna kalena dibadda uga imaamayso. Qofka la raba inay hagaajiso waa Soomaali, dadka iskalena waa Soomaali. Soomaalida ayagaa laga rabaa inay gurigooda ay quruxsadaan. Haddii adiga aad gurigaaga quruxsan, cid kuu qurxaysa ma jirto. Aniga waxaan dhihi jiray, wejigaagood quruxsataa ayay waxay la mid tahay magaaladaadood quruxsataa. Haddii aadan magaalada quruxsan, wejigaaga ma qurxoono. Sidaas ayaan dhihi jirnay. Marka tii hadda aad leedoo kale, saaxiib hortaad hagaaji, waxay ka mid ahayd halkudhigadeeday ka mid ahayd. Halkudhigeeda waxaa ka mid ahay jidaa laga dhaxlaa, wax jeeb lagu qaada laga dhaxli maayo. Halkudhigeeday ka mid ahayd. Karfan jeeb male halkudhigaygay ka mid ahayd. Qandiga dabada laga tolo halkudhigayga ka mid ahayd. Waxaasoo dhan waxaan ku binaya inaan wax dhiso, inaan wax dhisno ayaan ku binaynayna. Haddana waxaan isleeyahay wuxuu waa dhismi karaa, waana la gaari karaa, laakiin waxay u baahan tahay wada shaqayn. Waxaa la yidhahdaa far keligeed fool ma dhaqdo. Duqa magaalada keligiis wax ma qaban kari, kuwa la jooga keligood wax ma qaban karaan haddii aan waxaana loo wada midoobin. Marka waxaan leeyahay ha leeskaashado, gacmahana ha lees qabsado, magaaladana aan quruxsanno. Aniga waxaan aad iyo aad u jeclaha dhallinyaruna intay isxilqaamaan, iyadoon cid abaabusho aysan jirin, baaldiyadooda intay qaataan, ay geedkooda qashinka qaataan, ay waddada qashinka ka gurbiyaan. Waxaan jeclahay inay waddada intay tagaan ay rinjiyeeyaan. Waxaan jeclahay in ayagu isxilqaamaan, in ay wax ka shaqeeyaan, iskaa wax u qabsi ka shaqeeyaan, waxyaaba loo baahan waa. Laakiin annaga waxaan barana kaliya in kor wax noogala soo yeersho, kor in wax noogala soo yeersho. Haddaan gaarnana, waxa waaye ninka mas-uulka ah badow ku jiraa, waa aniga lahaa, xoogba nooma helyaba. Annaga waa inaan anaga is abaabulnaa, waxa qurxon anagaan aan raadnaa. Waxaad arkaysaa qofaa waxbuu ku tirtiraaya, jidkuu isaga tuuraya, caaguu soo qaadanaya, ku kaadinaya, waddaduu ku tuuraya, boosaneeruu bajinaya, waddaduu kusii daynaya, bullaacadii qashinuu meel ka soo qaadaya, meel kaluu ku shubaya. Waxaas dadnimo maaha. Dadnimada annagaa nagala rabaa. Hadday annaga naga timaadaan, wax qurxi karnaa. Marka waxaan is leeyahay wax waa la qaban karaa, waana la qabanayaa, waddankana hore u soconaya. Wuxuu u baahan yahay marka isku kalsoonaasho, Iyo kalsooni iyo is-aaminaad iyo shaqo u baahan yahay. Haddii la helana, waxaan aaminsanahay waddankaani muddo kooban inuu cadda ku mari doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay gudoomiye, markaan qaybta siyaasadda waa ka nasan doonaa, waxaan aadi doonaa qaybtii dhallinyaronimada. Dad badan markii la yidhaahdo duqa Muqdisho, iyadoo Soomaalida 70% iyo wax ka badan lagu tiriyo inay yihiin, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaro, ayaa haddana markii la maqlo duq, bal adigu sidee isku saamixi jirtay, adigoo maadaama nin yara oo hadda da-aadii duqnimada aadan gaarin oo dhalinyarada ku jira, marka lagu yidhahdo duqii Muqdisho?
Horta waa aad iyo aad fikir aad u fiican. Duqu waa mansabka ee da'da maaha. Aniga hadda marka la yidhahdo duqa, haddaan Muqdisho lagu dirin waa xanaaqi jira, laakiin marka duqa Muqdisho lagu daro xoogaa waa nafisi jiray. Maxaa yeelay haddii duq lagu yidhaahdo adaa duqa waay, laakiin marka la yidhahdo duqa Muqdisho, Muqdisho oday ka yaha waay. Muqdisho odaynimadeeduna ma ahan kale in da' lagu noqdo, waxaa lagu noqonayaa shaqaa lagu noqon karaa iyo kalsooni. Marka duqu haddii la raaciyo Muqdisho waa liqi jirna, waana liqi karnaa. Haddii laakiin aan la raacin xoogaa waa ka cadhoonaynaa.
Markaas kasoo tagno bal arrimaha siyaasadda, hadda muddaad ka maqan tahay, bal dhanka isboortiga iyo daawashada kanaalada Soomaalida iyo waxaa laga yaabaa in habeenada qaar garoomada Muqdisho ku yaal dunida kusoo ciyaarto. Sidaan ka warqabana kooxda Real Madrid ama Juventus labada mid ee kooxaha taageeraysa, bal isku soo qabo dhankii isboortiga.
Horta dhalinyarada isboortiga iska jecel. Marka haddaan iraa isboortiga ma jecla, dhalinyaro maahi waayo macnaha, laakiin aniga reer isboorti ma reer isboorti ma ahi. Laakiin haddii aan rabo in qaanada dhalinyarada aan ku jiro, waa in isboortiga xiiseeyaa, waa in isboortiga ka sheekeeyaa, waa in isboortiga wax ka sheegaa si aan dhalinyaradii aysan isaga kay saarin. Laakiin ficlan sida saxda ah dadka aad isboortiga u fiirsada maaha, waqti badanna ma siiyo.
Waa laakiin waa kamid tahay dadka hamin ku haminaya.
Waa in la dheelo oo dadku ay fursad helaan. Aniga aad iyo aad waxaan u xiiseeyaa, mar baan soo qaadaa beriga aan qabanaynay ciyaarihii gobollada oo aan magaalada Muqdisho aan ku qabannay. Maalin mar iiga fursad badan sooma arag, iiga farxad badneed. Waxyaabaan ku farxana waxay ahaaday maalintii fiinaalka ciyaarta la ciyaarayay ayaa waxaa isu yimiday madaxda magaaladan, gobolka, waddanka Soomaaliya, xildhibaanadii, wasiiradii ayaa isugu yimideen inay soo daawasho taga ciyaartii. Waxaan arkay jirdiyeeriga jirdiinka oo shacabka ay la fadhiyaan, wasiiradii ay dhex fadhiyaan, ee inta mid shibila ka fadhiyo, in mid kale shacbi uu ka fadhiyo oo ciyaarta uu taageerayo. Markii midow saaxiibkiis ahaa ama qolow taageersanay ay gool dhaliso oo sacbinayo, isceli weynaayo. Waxay ahayd runtii farxad iyo isdhexgal bulsho ahayd. Waxaan dareemaya wax dadka simi karo inayba iida ahayd. Maxaa yeele wasiirka buruufka saaraa hadduu inta ka soo degay oo dadka soo dhex fadhiistay, xildhibaankii laftirkiisu hadduu inta soo baxay oo soo dhex fadhiista uu sacbinaayo, oo qolan ay taageerayso Jubbaland, qolan ay taageerayso Banaadir, qolan ay taageerayso Puntland, qolan ay taageerayso Hirshabeelle, qolo ay koonfur ay taageerayso galbeed, qolaba meel ay taageerayso, waxay ahayd runtii arrin aad iyo aad u farxad badan. Marka markay meelahaas joogtoo kale aadan ugu raaxaystaa, laakiin marka ay tahay si kale loo adeegsado ma jecli aad iyo aad.
Waayahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkaan soo gaarnay. Waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii toddobaadkii martida noogu gaarka u ah telefishinka Tusmo ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa nagala qayb galay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ku magac dheeraa Madaale, wadooyin badanna magaaladan wax kasoo qabtay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Gudoomiye, aad aad umahadsantahay, kaaga mahadcelinaya.
Adigaa mudan Ibra, waan aada kaaga mahadcelinaya adiga, idaacada Tusmo iyo asxaabtaadaba insha Allah. Waa mahadsantihiin.